Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan. Saaka iyo muuqaal kaloo cusub. Jimca jimca mubaarak ayaa idin leeyahay. Jimcada kheyrkeeda iyo saacatul ijaabada Ilaahay subxaana watacaala hana soo xojiyo, hana waafajiyo dhammaanteena. Waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, soo dhawaada. Saaka maxaa noo wadaa? Saaka waxaa noo wadaa qiso yar oon aada u dhageystay ayaan la yaabay. Ani inta badan markaan howsha haayo ama markaan maaragtay wax uun qabana, waxaan jecelna dhageysto qisooyinka ama muxaadarooyinka iyo waxyaabaha ay maaragtay culimmada ay soo gudbiyaan. Xun baad kala baxaysaa, erey aada ogeyn siduu yahay ayaa kaaga saxmaaya, wax qalad aad u aqri jirtay baa kaa saxmaaya. Laakiin qisadan waxaasoo dhan way ka duwan tahay. Qisadan waxay quseysay arrimaha iyo waxyaabo maaragtay Soomaali haddaan nahay aada aan ugu badan nahay. Soomaaliduna been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Waxaad hore u maqasheen "mudul gubtay mudul gubaa kama naxo", soo maahan? Waa maqasheen sooma arrinkaas in badan. Qisadan waxa waaye laba reer oo deris ah. Laba reer oo derisa ayaa waxay ahaayeen reer family isqabo ah iyo reer gabar maaragtay single mother ah oo ninkeedii ay kala tageen ayaa maaragtay ayaa deris ahaa. Waxaa dhacday marka ninkii ciddii familka isqabtay ninkoodii inuu intuu meel kale, yacni meel magaalada isla dhexdeeda ah, cod ku dheji, inuu naag ku guursaday. Naagtii single motherka ahayd ayaa soo maqashay. Markaan kuleeyahay mudul gubaa mudul gubaa kama naxo, haddaad maaragtay iimaankaagu sax yahay oo aad xaqa qofka walaalkaaga ilaalinayso, kuma dhiiranaysid in aad ku fekerto aniguba nuucaasaan ahay ee nuucaas haleela noqdo. Gabadhii marka single motherkaad waxay soo maqashay in gabadhii kale oo dariskeeda ahayd ninkeedii oo guursaday. Way soo oroday, inay wax fiican wada camal ay soo oroday. Gabadhii kaloo ilmaheeda qada u karsanaysa oo jikada ku jirta ayay u timid. "Naahiblaayo, seeta? Asalaamu calaykum. Waa maxay waxaan maqlay?" "Maxaad maqashay bisinkee?" "Waxaan maqlay ninkaaga naa guursaday." Naagtan dabkaa saliid u saaray, waxbay karinaysay, saliidii bay gacanta gashatay, markaasay gubatay. Waxay ku leedahay, yacni markaan ark gabadhi inay gubatay ayaan inta waday oo meel fadhiisiyey baan maaragtay oo xoogaa aduu dadejiyey. Markay degtay ayaan barteedii kasii wada sheekadiyo. Waxaan idhi ninkaagii naagoo guursaday oo meel heblaayo ku guursaday oo noocaasi noocaas waxu jiraan oo safar ma jiro, safaran aada hadduu ku yiri halkaas ayuu ku jiraa, ogaaw. Haye, maxay ka talis? Waana ka tagtay. Naagtan waa isku dhex yaacday, xaalkeeda dhammaa wuxuu noqday jawi qaldan ayuu noqday. Naagtii ninkii ayay wacday, way wacday, way wacday, way wacday, wuu ka qaban waayey, wuu ka qaban. Marka dambe ayuu kusoo celishay. Waxay tiri, "Si deg dega waa inaad igu imaataa." Ninkii wou imaaday. Markuu imaaday dee wuu dareemay, la waa nin wax sameeyey, wuxuu dareemay inuu wax uun qaldan yihiin ama xaalkiisii la ogaaday. Way weydiiday, waxay tiri, "Yaa, ma naag baad guursatay?" Markaasuu yidhi, "Haa." Dee waaba uu fahmay in la ogaado, ma ogta? Haa, uu yidhi, xooba uusan qarin. "Haddaba haddii aad naag guursatay, banaanka ayaa layidhi, banaanka aniga adigu isma qabayna maya." Bacdiisa banaanka loo dhigay. Ninkii saas ayuu banaanka ku aaday. Tii kale dee waa faa-iidadeeda, ayadu marka hore single mother ay ahayd ama hooyo keligeed ilma korsanaysay ahayd. Naagtan ilmaha iyo ninka isku haysato oo maasha Allah waxay isugu toosan yihiin ayay ka xumayd, soo maahan? Marka waxay tiri sidoo kale ha noqoto. Ninkii naagtii sidii ku kala tageen, gurigii sidii bay naagtii ku dumi sabab ugu noqotay. Maalinkii dambe iyadoo u sheekeynaysa qof kale oo leh, "Hiblaayo waxaa ku dhacay miyaadan ogeyn? Hiblaayo ninkeedii naag buu guursaday, anigaa laysoo sheegay oo maqlay ayaan anigu maaragtay anigaa u sheego, waxa maysan ogeyn." Oo haddana hadda wixii ka dhac waaba la ogaayo, waaba la kala tegay iyadoo leh, ayaa waxaa maqashay gabar yar oo iyadoo ay dhashay oo 10 jir ah. Halkaana waxaan ka qaadanaynaa in ilmaha in wax la baro ay fiican tahay. Gabadha yarada waxay tiri, "Hooyo, miyaadan ogeyn inuu Nebigu yiri namaam laa yadkhul aljanna? Qofka namaamka ama dadka isku dira janno ma galo? Maxaa jira? Sabab maa soo maada dhihin?" Ay tiri, "Heblaaya ninkeedi naa guursado, heblaaya maatanaa u sheegayo, waa laysku isfureen." Gabadhiibaa cagta dabada laga saaro, baxaa linaaya wasaqadii yaa idinka sheekadu dhegeysa ku yiri, soco, edab malihid. Gabadhi yare sidii bay iskaga tagtay. Wax waayuu iskuraan, waqtiguna maarata uu socdo. Maalin maalmaha kamid ayaa gabadhi yarayd oo 10 jirka xilligaas ahayd ayaa maaragtay.
Weynaatay gabadhii, waa la guursaday. Gabadhii marka iyadoo wax baratay oo maasha Allah meel ka shaqeynaysa ayay waxay baratay nin, ninkaasoo maaragtay ahay nin xaas leh oo xaasla ah. Wuu u sheegay oo kama uusan qarin, wuxuu yidhi: "Aniga xaasaan leeyahay oo ilmo ayaan leeyahay." Gabadha ninkii dhaqankiisa waa gabadha yarayd. Labadii naagood sheekadoodii waa laga soo tegay. Gabadhi ninkii maaragtay warsid bay ugu qanacday. Waqti kadib gabadhi ninkii waa guursatay. Gabadhii oo meel degan oo ninkeedii maasha Allah maaragtay isguursadeen, isfiican isugu dhaqan yihiin, ayaa maalin maalmaha kamid a naagtiisii kale, naag baa sidii hooyada ay sameyday oo kale ayaa naagu samaysay, oo naagtii ninkan uu qabayo hore ayaa waxay ogaatay inuu ninkaan naag kala qabo. Ninkiibay maaragtay naagtiibay isku dirtay oo waxay tiri: "Ninkaagu naag ayuu qabaa." Ninkii waa loo yeero, waxaa la yidhi: "Waryaa, naagaad guursatay, naag baad qabtaa, sidan waaye, ama aniga ama iyada." Ninkii problem iyo buuq fara badan oo furta kadib wuxuu is yiri: "Naagtan ilmay kuu haydaa, midaan waxba kuma haysee, waa inaa middan yartaa iska dirtaa." Tii yareeduu lasoo hadlo, wuxuu yidhi: "Walaale, problem ay ugu fulan, saasaa dhacday in naagteyda laygu diraa dhacday oo adig inaan ku guursado laygu diray. Marka problem iyo buuq fara badanaan galay, marka ilmahayga ma raba inay iga dayacmaane, waa fasaxan tahay." Gabadhii hooyadeed u imaatay, waxay tii: "Waa laysoo furay." "Yaa, sidee lagu furay? Sabab maxaa dhacay?" Xagga kubood ba maarata dad waca inta sameey, qayliyo buuq gal, waxba ha gelinay tir hooyo. "Adigu soo ma ogid inaa hore guri u dumisay?" Waa gabadh yarayd. "Inaa hore guri u dumis hooyo soo ma ogid?" ayay tiri. Sheekadan shiiq caana ayaa maaragtay iskale oo ka sheekeeyay, balse yacni waxaan usoo qaatay waxay tahay in waxyaabaha aan ku sugannahay ayba noocaas tahay maaragtay, oo guri dumay guri dumay kama naxo ama guriga guri kama naxo. Sheekadan maaragtay ay ku dhisan tahay qiyaaliga. Gabadhii marka waxay tiri: "Hooyo, horaad guri u dumisay, maalintaasna waan kuu sheego, waxaan ku yidhi hooyo, nebigu wuxuu yidhi: namaam laa yadkhul aljanna, qofka dadka isku dira jannada ma galo. Ee dadka maxaa isugu dirtay? Yacni waa si xun ila hadashay, balse maanta dembigii adigu aada gashay ayaa aniga layga jaray," ayay tiri, "ayaa aniga layga jaray. Ee marka dhib ma lahan, hadda toobadkeen oo maamadii aada gurigeeda ka dumiday kasoo cafis dalabo u tag." Maamadii haddii loo tegay, ninkii waaba iska dhintay, qadarkiisa ku dhacwo iska dhintay. Waxay tiri, sheekadii u sheegtay, "Iska kay cafi walaalay." Iridii iga baxaa la yiri, "Gurigayga ayaa dumisay, ilmahayga daabalaan ka dhigtay, ilmahayga qaar iga hallaabeen, qaar baa xabsiyada galay, qaar baa suuqyada galay, qaar ba si iga noqdeen. Iga Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa midna kuma soo agmartee." Haye, weligeenba waa ay xeeriyo fandhaar kala dhaceen ayaan xal raadinaa ama aan dembi dhaaf aan raadinaa. Walaalahaygiiyo meel walban ku nool nahay, dulmiga iyo xaasidnimadaan iska dayno. Xaasidnimadu ma wanaagsana. Inaad qof walaashaa ah oo maanta xoogaa isugu toosantahay arki weydo waxay ku dhexalsiinaysaa cawaaqib xumo xum ayay ku dhexalsiinaysaa. Hadda ka horan waa qiso sixir ku saabsanayd oo maaragtay qofkii sixirkaa sameeyey aaqirkii meel xun uu kusoo dhacay, qof cafiyana uu waayey. Marka dee waa laga fiican yahay in maalinta ay xeerihii fadhada kala dhacaan oon wax suurtagala aysan jirin aan cafis raadino oon gebgabayno. Marka horena aan u dhaqano sidii waxaan lala xisaabtamaynin, sidii wax maaragtay aan malaa'ig aysan la socon dunuubtooda qoraysa, sidii dadan is ogeyn amalna u dhaqano. Waa markaa idin leeyahay waa inaad is ogaataan, afkiina iyo qalbiina inay isla socdaan. Soomaalidu marka dee been haba sheegtee, been kuma mahmaahdo. Guri dumaaya guri dumaa kama naxo, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, dulmiga iyo xaasidnimadaan iska dayno. Wallaahi haddii xaasidnimada la iska dayn lahaa oo xaasidnimo iyo qalbiyadeena ka dhammaan lahayd, wax walba way noo wanaagsanaa lahaayeen. Cudurrada xun oo dadka maanta ku dhacaya inta badan waxay ku yimaadaan sabab afkeena aan ku kalbano, aan ku kasbanno. Ilaahay wuxuu keenaa waa gooni, laakiin qof baa xanuun ku dhacaya, waa lagu diganaa, waxaa laleeyahay dhibaato noocaasay geli jirtay, saasay waalidkeed geli jirtay, caasi bay ahayd, saasay ahayd, ninkeedii bay dhibtay. Yaa og? Adiga maa og. Xanuunka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaada. Marka xaasnimada ha layska daayo, suu danigana ha layska daayo, wax xun laysku daninaayo ma wanaagsana.
Inaa qof walaalkaaga ah waxaa u daniso ma wanaagsana. Maanta waa Jimco, aan ka faa'iidaysana insha Allah hadduu Ilaahay masaliga nabiga. Waa maalintuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, soo badiya salligayga maanta oo kale Jimcada, iyadoo la rabo ilaa maalin kasta akhrido. Haddana wuxuu yidhi maanta oo Jimco ah ha la badiyo. Aan ka faa'iidaysano oo aan badsanno oo aan muxaadarooyinka iyo qisaska iyo waxyaabaha wanaagsan oo faa'iide aan ka helayno aan dhegaysano. Inta aad dhegaysanayso oo dhegahaaga qayr ku dhacaayo, Ilaahay baa ajirkaaga qoraaya. Waayo adoo hawshaada haysta markaad halkaa telefoonka saarato, muxaadaro shidato, waxaadan ogeyn ayaad ogaanaysaa. Haye, dadka heesaha ku shaqeeya oo saas iyagoo iska siina heesaha ku shaqeeya, yaa dembi baa ku socda, ajir looma qoraayo, wax ay faa'iidayaana lama arko. Laakiin markaad muxaadaro shidato, hawshaada adoo qabsanaya ama wax alla waxaa suubeeba suubiyo, adoo aad dhigaha kala socoto, maasha Allah, wax badanaa faa'iideysaa, dhegahagana kheyra ku socda. Ilaahay subxaana watacaala raalli buu kaa yahay xilligaas. Haddii qadartu kugu dhacdo, wax xun kuma aada dhex jirin. Ilaahay keyrkiisa dhegaysanaysa, macnaha Ilaahay wanaagiisa iyo muxaadarooyinkiisa diinkiisa dhegaysanaysay. Haye, beri ka maalin qof walba wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa. Yaa laydinku soo saarin adinkoo macaasi ku dhex jira oo ha ku dhimanina macaasi. Macnaha macaasida anytime aad ku jirto malag waa kuu imaan karaa. Waa inaad baqdaa, waa inaad cabsataa, waa inaad Ilaahay ku uuntay aad ka baqdo, istiraahdaa bal halkan kugu imaana malagga maadiga og. Ya waa in xaasidnimada iyo dulmiga laiska daayaa. Waa in ilmaha yaryarkaa Ilaahay markuu wax baro ama ay wax fahmaan ama ay fahmaan waxa aad ku jirto inay khalad yihiin, inaad maaragtay aan warka lagu celin. Maamadaas xilligaas hadday maaragtay gabadheeda yarta ka qaadan lahayd, yaa xadiiska nabiga ay u sheegtay sal Allahu alayhi wasalam haday ka qaadan lahayd ee xilligaas ay xal dhex dhigi lahayd ciddaas, ilaa maalmo gudahooday ahayd, waxaa laga yaabaa inay sabab u noqon lahayd haddana heshiiskooda, isku keenidooda, dembina meesha aysan ku lahaateen. Laba wax markaas waa dhici lahaayeen haddii saas samayn lahayd. Laba waxyaabood ayaa dhici lahaa: in reerkan reer is haysta oo wanaagsan ay ahaadaan, aabbuhuna yacni haba ka dhintee ayagoo is haysto isku dhinac ujeed uu ka dhinto, yaa aysan maamadaas u danin gurigeeda burburka ku yimid iyo dhibaatada ilmaheeda ku dhacday furitaanka aysan u danin, iyo tan kale ee gabadheeda laga jaaseeyey. Haddii ay samayn lahayd hooyadu cadaalad, reerka iyadu kala furta isku keeni lahayd, waanada gabadheeda ay qaadan lahayd, waxaa macquul ahaa lahayd inaan gabadheeda iyadana isqadartaas ku dhicin. Waayo gabadheedii ninkii wuxuu soo ogaaday markii dambe qisadii oo dhammaystiran oo dhan, meeshii naagtii ka timid iyo wixii isku diray, wixii soo ogaaday, wixii oo dhan wuu xaliyey. Gabadha yaraydna wuu soo ceshtay oo gadaal ayuu ka soo ceshtay. Marka dee waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, dulmiga iyo xaasidnimada ha la iska daayo. Imise guri ayaa dulmi ku burburtay? Yaa imise guri ayaa dulmi ku burburtay? Kor biliseed kaba isma dheera. Gabarey, haddaad aragto gabar walaashaa ah oo maanta xoogaa nimcaysan, ha u quuri weynin. Haddaad aragto gabar walaashaa ah oy ka laalaado ama dhib xoogaa dhib haysto, ha ku digan oo ha isdhihi nimcada anigu ku jiro iyo bal qofkan wuxuu ku jira fiiri. Yaa nimaana geeri ku maqal ayaa hadda ka hor waxaan afkiis ka hayaa, bal Ilaahay annaga heybadowna siiyey iyo quruxda iyo qaaya Ilaahayna siiyey iyo bal jaafada halkaas marays. Allahu akbar. Haddaa qurux isbido, wanaag isbado, maaragtay aada isbado, maaragtay aada istiraahdo wallaahi qiimahaaga iyo qaayahaaga wax gaaraa maba jiraan, dhibkeeday leedahay. Ma fiicna in afkaaga lagugu yimaadna, waa laga fiican yahay. Marka waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, afkiina iyo qalbigiina ha isla socdaan. Garbaheena malaa'ig baa joogta, wax alla waxaan sameyna laka qorayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hal eray oo aad sheegto waa la qoraa, maahane ma lumayo. Dadaaba shaqaalo u ah inaan eray lumin ee qoraaya, ee shaqadooduba tahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum, wax alla wixii la amro ma caasiyaane, way soo shaqadii loo diray soo qabtaan. Marka dee waxaad leeyahay meel ba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina. Inta xanuunsan Ilaah subxaana watacaala ha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadsho, inta dhibaysa dhibka Allah ka qaado.
Inta kurbadaheeda Ilaahay subxaana watacaala kurbadaas ha ka faydo. Qofkii dulmi galay ee kurbiyo murug uu ku haayo, qofkuu dulmi ka galay ama uu dhintay ama uu ka dheeri uusa arkaynin, sadaqa ha u bixiyo, Ilaahay dembidhaaf ha u weydiiyo xilli walba, Ilaahayna cafis ha weydiisto. Maalin kasta dembigu qofkaas ka galay Ilaahay subxaana watacaala hana cafiyo dhammaanteenna. Teenna maalinta imaatana Ilaahay tawxiidka hanagu dilo annagoo ashhaadanayna oo tawxiidka maarata afka ku haysana oo indhahanagu ay arkayaan jannadii Ilaahay iyo meeshii wanaagsanayd oo Ilaahay la kulankiisa farxad ay noo hayso. Ilaahay nafta hanaga qaado. Rabbigeen annagoo murugsan oo dhibaataysan Ilaahay nafta nagama qaado. Marka waxaad ilaa meel baad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like iyo share commentiga waa xaggiina walaalahayga. Maalmahan dhulka ay igu jiideen, balan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.